Halkaan daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee furisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jironka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 23 bishii sagaalaad 2022. Warka jironka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato 18-kii bishaan ayaan video sii daayay. Videogaas aan uga hadlayay dhinacyo badan, laakiin waxaa kamid ahay beesha Habargidir dhinacaan uga hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo raaligelin codadkaas iga soo baxay. Kaasna ma ahayn mida ugu talagalay beesha Habargidir. Waan ogahay inaan wada dhalanay, wax badanna waan ka hadlay, wax badanna waa ka afeef dhigtay, wax badanna waxaan iri waxyaalaha la wado hala joojiyo. Maxaa yeelay haddii hadal uu afka marka soo baxo meel laga qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Wax badan ayaan iray iyadoo laga hadlayo, anigoo aada u dhibsaday waxyaalaha qaarkood aan aniga ka istaahilin dadka nala dhashay ee walaalahayna ah oo ku jiro social mediaha, ayaan marar badanna waxaan usoo gudbiyey in loo baahan yahay in waxyaalaha qaarkood laga waantoobo. Waxaan rabaa beesha Habargidir meel kastay joogto horta raalli inay ka noqoto hadaladii aan macnaa aan ku hadlay. Taasna waxay ka dhalatay markii ninkan leeyahay Abwaan Dhunkaal oo macnaa aan ku xisaabi karin nin dhalinyaro ah arrimo kasoo yeeray, inkastoo marar badan aan ka afeeftay dadka dhalinyarada ah ee ka hadlo baraha bulshada, aan u sheegay in ay wanaagsaneen in anaga oo wada dhalanay arrimahayna hoose aan ka hadalno ama arrimo laga yimid laga hadlo. Haddeerna dadka beesha Habargidir waxaa igala soo xiriiray dad badan oo asxaab aan nahay, siiba gabdho baraaqo oo aada u wanaagsan oo Ingiriiska joogo, Zahriyaal iyo walaashay Khatra Tobacco, iyo nin aan walaalo aan nahay oo intaasna muddo dheerna kubad aan soo wada ciyaarayna, sida Sayga Ruushka, sida Maxma Muumin. Waxaa kaloo ila soo hadlay imaamkeena Imaam Daahir, waxaa ila soo hadlay oo kale ugaaskiina, waxaa ila soo hadlay iyo wabarka, iyadoo lagu yiri qanjeey hadalkaa tiri hadal ha u celinin. Anna waan qaatay, waan ogolaaday. Laakiin walaalahay beesha Habargidir waxaan rabaa inaan ka codsado hal wax. Ragga walaalo markay yihiin dhaxal baa iskugu darsan. Waxaa wanaagsan dhaxal wadaagooda inay si wanaagsan ay ku wadaagaan. Waxaa la rabaa in aan la tarax tegin, in aan xadka laga gudbin. Annaga sida badanaa waan ilaalinaa beeshaan walaalahayna ah, in aan ka ilaalino qadaf mase aflagaado inaan u geysano. Waxaa aada iyo aad aan u dhibsaday aniga waxa waaye 91-kii wixii dhacay. 91-kii wixii dhacay, Ilaaha oo raxmado geesigeena Cali Mahdi Maxamed wuu ka hadaliyey, hadalkana meeshuu lahay ayuu dhigay, kaasoo ahaa walaale anigoo ah waxna kala celiyo oo anigii celiyo mase kaas Ceydiid, Allah raxmada, asana celiyo ayaan waynayu yiri. Xataa labadeena cidna tiraahdo naga fariista, labadiina dhibaatadiina ma rabnee, hawshayna anigaa qabsanayna, xataa waa weynayu yiri. Hadda arrintaas anigoo ka ambaqaadaya, waxaan rabaa wixii soo dhacay way soo dhaceen, in dib loo nuuxiyo lama rabo. Waa wax laga yimid, waa basaato, waa lagu soo qaadan karaa history ahaan. Historyga waxa waaye waxa loo bartaba waxa waaye mase meel loo dhigo mase loo keediyo, waxa waaye wixii shalay dhacay waxay ahaayeen in la ogaado si looga talagalo kuwii oo kale inay soo noqon. Marka waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego hal wax. Beesha Habargidir halkaa waxa uu sheegaya waxa waaye, ha ogaato horta inaan nala jecleen, ha ogaato dadka Soomaalida loo neceb yahay inaan nahay, ha ogaato qabaa'ilada annaga inayna jecleen. Maxaa yeelay waa dad aaminsan inaan annaga dad aan jajuub ku haysano mase xoog ku haysano. Waadna aragteen gogashayni ayaan dadku soo dhaweynaa, aan ku tixgelinaa, ayaa wax alla waxay rabaan ay ku falkiyaan, way nagu aflagaadeeyaan, way nagu caayaan, way nagu jir xumeeyaan. Waxay isla waqtigaas ay ka maraysaa In ay dhulka anagaa iskale ay dhahaan. Marka beesha waxa waaye, waxaan rabaa inay ogaato dadkan cadowgeyna ah oo raadinaya mar kasta inay iskeen tusaan, mar kasto awooddooda iyo caqligooda uu ku beegan yahay inaan anaga isku dhacno, isku dhacaynana ay cid kasta ay u tahay macnaa dangaar ah. Waxaad ogaataan, aan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego, anigii idinka weligeen isma dilin qabiil ahaan, xadadka weligeen iskuma dilin, weligeen arrin qabiil iskaga hor imaan. Arrinta anigii idinka iskaga hor nimid waxay ahayd kursi. Hadda kursigii iskaga hor nimid waa kursi ay Soomaali dhan u tartamayso oo cid gaar ay u leedahay ayna jirin. Marka waxaa wanaagsan, mase idinka hela mase annaga aan helno, inay noqoto in aan annaga dhibaatada nagu soo fool leh aan meel iska saarno, iska ilaalino, ay naqanin annaga iyo idinka macnaha indhaha laysu keena saaro si kii danta lahaay oo meesha uga faa'iidaysto. Marka ani marar badan ayaan ka hadlay, marar badan ayaan sheegay in loo baahan yahay inaan indhagaar yeelano, inaan u midaysnaano dhibaatooyinka nagu soo socdo waddankan. Haddii birito dowlad qabiilka maran tahay ay timaado, nin kasta xaq wuxuu u leeyahay inuu tartamo oo madax noqdo. Mase idinka naqda, mase annaga aan naqano, mase kuwa nala dhashay oo walaalaheena ha naqdaano oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxay noqonaysaa in markaas Soomaalinimo oo caadi ay timaado, ay cid kasto xaq ay u yeelato inay u tartami karto kursiga, inay u tartami karto wax kasto. Waxaan rabaa beesha Habar Gidir hal meel inaan hadda wax ka tuso oo suuragal ay tahay inay biri ka dhawaqdo. Beesha Habar Gidir waxaan rabaa inay ogaato horta in la wada dhashay, aan la kala tegaynin. Cadkaad adiga haysatid maanta waa cad aan iga maqnayn markaa adiga haysatid. Waxaa loo baahan yahay cadka aniga haysto inuu noqdo cad aan kaa maqnayn markaa aniga hayo. Waxaad ogaataan, dad ayaa jiro jecel inay dhibaata dadka ka dhex abuuraan, sida hadda soo socotoo kale. Hadda dagaalaa lagu jiraa, waxaa la iska kicinoyaa nimankii ummaddan dullaystay oo dhibaateeyey, Al-Shabaab. Dadka wax badan ma oga, waxay leeyihiin Abgaal muxuu u kici laayahay? Abgaal waa kacsan yahay, laakiin arrimo dowladeed ayaa jiro, arrimo kaloo farsamo ayaa jiro, arrimo isku xirxiran ayaa jiro, arrimo saraakiil sarsare oo ciidamada ayaa waxaan wataan. Ee ma aha qabiil kastoo iska kac ee xagga ka dagaala ee qabiil kastoo kac ka dagaalan maaha. Qabaa'ilada kacay ciidamaday hor socdaan, ee qabaa'ilada ma aha dad qabiil ku dagaalamaya, qabiil wax ku dilaya, qabiil kale ku hujuumaya ma aha sida warka laga dhigayo kale. Waxaa loo baahan yahay hal dhinac in horta nimanka layskugu keeno, dhinacan kalena dhibaato male. Shiraa ka socda Cadale, shir ballaaran oo hogaaminayo imaamkayna iyo ugaasyadayna, ay hogaaminayaan odayaashayna ayaa ka socdo beryahaba meeshaas oo ka socdaa. Shirkaasna waxaa kasoo bixi doono wax weyn, Ilaah weyn oo waaxid ah, oo looga hor imaanayo dhibaatooyinkan na haysto, tan qabiilka dhexdeyna na haysato, isdilka dhexdeyna na haysto, iyo sida loo shuushi lahay shayaadiinta maanta ummadda Soomaaliyeed ee ku wada kacday. Marka waxaan rabaa beesha Habargidir inaan hadda uga sii digo, usii sheego, ay ogaadaan, ay birita ku noqonin kadis. Beesha Habargidir waxaan u sheegaa, Xaradheere haddee waxaa loo soo dhisay iyadoo weli Shabaab ay haysato oo gacanta ayna ku jirin ayaa Qoorqoor iyo Waayeel waxay usoo dhiseen macnaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Aniga hore au niri wixii bay Habargidir haysato anigoo haysanoo kale waaye, laakiin deegaanka waa la wada degan yahay. Deegaankaas sida loo soo xukumi jira waa la ogyahay. Meeshaas iifa qabiiliya imaanin, meeshaas iifa qabiiliya laga abuurin.
Meeshaas kala tag walaal yow ku imaanin. Arrintaas waxaa loo baahan yahay markii la xureeyo meeshaas, dadka deegaanka ayaga xaq u leh inay waxoodii iyo say wax u dhistaan. Laakiin inaa hadda Dhuusamareeb wax laga soo magacaabo iyadoo dhulka la xureynin oo dhulka gacan lagu haynin ma aha. Haddii Habargidir dhulka dhan xureyso, kaanamaa waa anigoo xureeyey. Haddii aniga aan meel xureeyo, kaanamaa waa Habargidir oo xureysay. Caqliga saas inuu u shaqeeyaa la rabaa, laakiin lama rabo in loo arko in macnaa dhul la wada degan yahay. Qabiil kastaa deganaado, kama hadlaya Abgaal kaliya, Dir ha ahaato, Shiikhaal ha ahaato, cid alle dadka wada degan waxaa la rabaa markii wax loo dhisaayo in talada laga wada qaado, tala loo dhan yahay wax lagu dhiso. Laakiin laba qofood, afar qofood inay shoorto ay wax ku dhisin. Beesha Habargidir waxaan leeyahay, ogaada, naceebka dadka wuu badan yahay. Labada qoloo loogu neceb yahay ayaa nahay, labada qolo oo maanta oo Ilaahay loo baryo in dhulkana la geeyi la rabo ayaa nahay. Annagana dad dhibaato kuma hayno, dadna ma waxayno, waana soo dhaweynaa. Laakiin waxaan rabaa annaga iyo idinka inaanan naqanin dad dad iska horkeeno. Annaga odayaashayna, macnaha kaaba qabiiladayna, aniga sida hadda macnaha horjoogahayga kulligood waxay ku leeyihiin Qanjey ha ku fogaana Habargidir. Tanto aniga ma ahan inaan ku fogaado arrintaasna. Siday ku dhacday waa idin sheegay. Haddeerna weli waxaan ka digayaa dadka caqliga aan saaxiib u ahayn. Waxaa la rabaa inay ogaadaan anigii idinka inaan nahay dad la ugaarsanayo, dad loo arko in dhibaato lagu abuuro loo arko inaan nahay. Marka waxaan leeyahay aniga fikrad kaloo qabo male. Midda Habargidirka irna waxay ahayd mid aan aniga naftirkayga aan rabay inaan ayaga naftirkooda ay ila arkaan waxyaalaha qaarkood inay wanaagsaneen, waana wada aragnay. Aada iyo aadna waxaa u mahadsan dadkii ila soo hadlay, mase dadkii yiri, "Walaalow, arrintan waa macnaa meel xun ay martay, raalli ka ahow, ka joogso." Macnaa odayaal leh, gabdho leh, cid kasta leh. Marka aniga waa soo dhaweeyey. Raaligelintaasna waxaan u bixiyey waxay ahayd maadaama aniga aan ujeedadeeda marka horeba naceeb oo waxay iga keenin, laakiin xanaaq yaroo yimid iga keenay. Haddeerna waxaan idin leeyahay raalli ka ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.